Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin kale, Arbaca oo galab ah, saacaddu waxay tahay waa 6:30. Bisha la yidhaahdo Augustna maanta waxa weeyaan 30. Waxaa halkan isugu yimiday oo fadhiya waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda dadka loo yaqaano Gadabuursi ama Samaroon ee dega gobollada Awdal, oo arrinka ay u fadhiyaan maanta halkan uu yahay inay shir war saxaafadeed ay duubaan kana hadlaan arrimahan ka socda maanta gobolkii. Ragga halkan hadlaya ee fadhiya ayaan magacdooda rabaa inaan idin baro. Aniga waxaa la yidhahdaa Mahdi Muuse Isaaq, nin ku dhashay baan ahay dhulkan laysku haysto. Dhinacayga midigta waxaa fadhiya Sacad Ismaaciil Samatar, waa nin isaguna dhulka u dhashay oo Gadabuursiya, Gebilina ku dhashay. Waxaa iga fadhiya bidixda Maxamed Allabari oo isaguna nin Gadabuursiya kuna dhashay Wajaale. Geeskana waxaa fadhiya nin Cumar Suldaan la yidhaahdo, isagu waabuu ka soo jeedaaba halkan laysku haysta ee la sheeganayuuba isagu ka soo jeedaaba. Marka waxa way ragga ay sida tooska u taabanayso, inkastoo na wada taabanayso, haddana ninka dee salligiisii laga qaadaya halkuu ku seexanaya bay si gaara u taabanaysaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aan marka hore isagu ax odhan markuu dambuu ax yidhaahdaa. Waxa weeyaan sidaba Carabta waxay tidhaahdaa, "Asukuut calaamatu ridaa." Qofku hadduu aamuso macnaha raalli buu yahay. Taa macnaha waxaan ka wadaa, haddaan nahay annagu dadka beesha Gadabuursi ama qabiilka Gadabuursi la yidhaahdo, Soomaali weyn intii ay jirtay waan ognahay halkaanu ka taagnay. Somaliland wax la yidhaahda haddana yimiday. Somalilandii timidana waxa weeyaan tii ugama afqabooba, way kaga daran tahayba, waayo taa dee dhulba nagama dhexayne, iminka tan xuduud baaba naga dhexaysa. Marka in la sheegto dhulkii Gadabuursi deganaa bartankiisii la yidhahdo annagaa leh, yacni annagaa ku sugnay. Horta anuu shakhsiyan runtaan idiin sheegayaa, anuu ma aaminsanin wax la yidhahdo Somaliland. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo SNM. Beesha Isaaq uma dhanna, waa arrin ay wadato SNM wey. Waxaanan 100% maanta taageersanahay odayaasha Gadabuursi sida ay uga arrinkaa uga hadleen, oonan ku hambalyaynayaa markii ugu horreysay taariikhda ee dhulkaas Somaliland la yidhahdaa intuu aasaasmay. Waxa weeyaan, niman yahow, xuduud baa waxa la yidhi dilay saaran taha la yidhi xuduuddu. Xuduuddaas waa xuduud beenaad. Haddii annagu beri hore aan odhan lahayn war Arabsiyaha la geeyo xuduuddan, maanta ma timaadeen arrintani. Markaa niman yahow, waxaan odhan lahaa anuu shakhsiyan, waar nimanka arrinka wada SNM o, anuu Isaaq ma odhanayo, nimanka SNM ee arrinkan wadow, war ha laga daayo sidaas. Waayo runta marka loo hadlo, maanta cidda ay wax ka dumaysaa waa idinka wey. Gadabursi wax alla wax loo qabtay ma jirto inta ay jirtay Somaliland, waxaa yeele iyagu qabsadeen waxaan ahayn. Marka waxa weyan maanta idinkaa dhistay camaarado, idinkaa hoteello qurux badan samaystay, idinkaa magacyo fiican la baxbaxay, idinkaa xaafado u bixiyo London. War annagu ma lihin Londonna, kumaanaan dhisan hotel wanaagsanna Boorama noogu yaallo, Rays baa noogu yaallo, Raysna waan ka maarannaa. Marka walaalahayow, ha laga daayo odayaasheeda, ha la dhegeysta waxay leeyihiin. Waa in la dhegeystaa, waa in la dhegeystaa waxay leeyihiin. Waanad salaamantihiin. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horeysa walaalkayga iga fadhiya midigta, falyatafadal.
Mahadsanid, brother. Siduu warka idinku sheegay, waxaanu halkan u fadhinaa waxa weeye arrinta ka socota Somaliland, gobolka Awdal, lixda goobood ee laysku haysto ama lagu muransan yahay oo ka baxday heshiisyadii Somaliland odayaashu ku heshiiyeen. Marka first of all, waxaanu support garaynaynaa, we are endorsing odayaashii Samaroon waxay yidhaahdeen. Arrintaasi waanu ku raacsannahay. Marka sheekadu way sii socon doontaa, laakiin waxaanu u sheegaynaa ummadda halkaa degan iyo ummadda kale la degan Somalilandba inay xaqdarro tahay waxa laysku hayaa maanta. Marka intaan ku daraya waxa weeye, anigoon gudihii joogina laakiin halkan jooga oo laga qaban karo arrimo badan oo aanu gudagelano sidii gobolkan iyo senatorskayaga halkan State of Minnesota loo ogeysiin lahaa xaqdarrada ka socota Somaliland. Anu Somaliland waa ku dhashay, waa ka soo jeedaa, nin Soomaaliyaan ahay, laakiin.
Marka waxa weeye waxaanu gulagadanaa sidii loo samayn lahaa project lagu abaabulayo sidii dowladnimada ay Somaliland sheeganayso. Anu dowladba ma arkay, waxaan arkaa qabiil Isaaq laydhaa oo meesha laaqda. Marka nimanka tuumbadu ugu jirto Hargeysa ee happy hourka ku jirana waxaan u sheegaynaa inayna sii soconayn waxaan. Marka waxaan rabnaa inaan abaabulno sidii State Departmentka iyo senatorska from State of Minnesota loo arrinta loo ogeysin lahaa ee waraaqa looga qori lahaa xasuuqa lagu wado, dhaqaale xumada lagu wado iyo dhulboobka meesha ka socda. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan cuqaasha, salaadiinta gobolka Awdal ee maaragtay sida adag uga hadlay arrinta ka taagan lixda goobood. Lixdan goobood layskuma haystaan anugu qabaa, dad baa leh, dad baa leh, muran baa la geliyey. Haddana waxaa la rabaa in la xalaalaysto oo laga qaato. Annagu haddaanu nahay dadka Samaroon ee ku abtirsada dhulkaasi, 100% waan ka soo hor jeednaa in annaga oo nool dad la keeno dhulkaygii lana xalaalaysto, la qaato. Ilaa inta dhiigu nagu jiro, waxa weeye awooddeeda halkayna dhigto waanu ka dadaalaynaa, waanan diidannahay. Waddankan waxa weeye Somaliland waxa weeye dowlad waxay ku tahay ictiraaf ma hayso, laakiin gudaha waxay ku sheeganaysaa dowlad. Waa qabaa'il isku tegey. Qabaa'ilku dhul buu nin walba ka yimid, dhul buu ku yahay Somaliland. Haddii aanu nahay shacabka Awdal, Samaroon, Somaliland shaqayn mayso haddii dhulkayaga si iyadoo shaadh dowladeed la gashan yahay la sheegto, shaqayn mayso. Waxaan leenahay ummadda halkaa degani ha sii wadaan dadaalkooda. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuuleen, welina waan waan baa lagu jiraa, laakiin haddii ay waanwaanta dhaafto u dul qaadan mayno dulmiga qaawan. Waxaanan baaq u diray, salaan u diraya dhammaan shacbi weynaha reer Awdal iyo Samaroon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu Cali baa la yidhaa. Kelme in yar baan ku dari lahaa, yani laba saddex lixdaa degmo markaan yani wax ka sheego dadka degan. Haddii maanta census laga soo qaado la idhaahda Hargeysa yaa arkay, iska daa, yani maaragtay ma tegtay, yaa maqlayba, yani waxaa laga yaabaa in 15% yidhaahdaan waan maqlay. Accessba umale, meelay ka tegaanba male. Waa dad meesha iska degan. Ilaahay wuxuu baday iyo Jabuuti waxa ogey, waa dad Jabuuti ku xidhan weeye. Walaalkii iyo walaashii iyo qaraabadiisii, abtigii ha noqoto, qaraabo kale ha noqoto, dhammaan waa dad Jabuuti ku xidhan weeye. Ama Gadabuursi ha ahaato ama Ciise ha ahaato, waa dad yacni Jabuuti ku xidhan. Dad Hargeysaba waxay iska galeen ma aha. Hargeysayna maanta dadka sidaasa usoo yani hanqal taagtay tiraahda dadka inuu iga mid yahay, waa mid subxaan Allah wey. Suldaanada hadlay, Suldaanka Abshir la yidhaha, horta waxaan leeyahay nin raga alla yaa tahay, waanan kugu yani aad baan kugu hambalyeynayaa. Suldaanka Hargeysa ka hadlay Sabaysa miyaha, suldaankana waxaan leeyahay dib iskugu noqo, dhulkaa malihid, dad buu Ilaahay siiyey, dadkuu Ilaahay siiyuun baana lahaan doonaa. Ilaah wax yarnaha ka soo hadhaan, kana qaadi kari maysid. Ciise iyo Gadabuursina iyaga iska kaa xiga. Tanaad leedahay Binu Haashim baan isku nahay, war annagaa iska kaa xigna. Ciisow, beentan laguu sheegayo ha dhegaysan, ee dhegta lagugu qabanayo ha dhegaysan. Innagaa iska xigna, innagaa isku abtiya, innagaa isla degan. Bal adigu isku noqo. Degmooyinkaa la degan yahay ilaa Zaylac, ilaa Jabuuti, ilaa maaragtay Diradhab, halkaa kolkaad ku noqoto ayaad isla degtiin, Gadabuursaad isla degtiin. Isaaq halkan aad iska soo gasheen, abtirsiintana uu kuu sheegay u dhegta kuugu qabtay, mid qaldan bay ahayd. Ilaahay adigana yani maarata fikirka fiicaneed hadda tustay Allah idinku garab galo. Dee wax iska cisha, rag buu Ilaahay idinka dhigay, calaacalkana inaga daay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Fuaad Cabdi Ismaaciil baa laydhaa. Waxaanu baaq u diraynaa reer Somaliland oo dhan, inta aqliga leh, inta jecel Dalkani inuu sii waaro. Inta lexejecladu ka hayso, lexejeclo badan baa naga haysa. Daas waa shirkan jaraa'idaan u qabanay inaanu muujinno daldaloolada jira, inaanu awdno si aanan dhibaato kale ummaddan ugu dhicin. Waxaan horta sheegayaa taariikhda dib haddaan lixdan goobood ugu noqonno. Saddex goobood waxaa la laalay in doorasha ka dhacdo intii ka horreysay 2002gii, wakhtigaasoo loo aaneeyey inaynan ka dhacayn doorasho one man one vote, especially markii aftiga loo qaadayay constitutionka Somaliland. Saddex goobood markaas ayaa la laalay. Saddex goobood oo kalena muddo ka bacdi baa la laalay, waagii doorashooyinkii dambe ee lagu gelayey bilaa diiwaangelintu jirtay. Loolankii adkaa ee ka dhexeeyey xisbigii Udub iyo Kulmiye ayaa saddexdii labaadna loo laalay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaynu leenahay dastuur. Dastuurka Somaliland qodobkiisa toddobaad, xirfadiisa ama xirfadda koowaad, qodobka toddobaad xirfadda koowaad wuxuu leeyahay lix gobollada Somaliland xuduudahoodu waxay ku salaysan yihiin xuduudihii intii ka horreeyey intii Somaliland ay qarannimada qaadatay 1960gii ka hor. In other words, sidii Ingiriisku ugu talagalay ayay ahaanayaan lixda gobol ee Somaliland. Marka waxay la tahay dee dastuurka waxaynu u samaysanaa, walaalayaal, inaynu ku dhaqanno. Dastuurka Somaliland waxaan u samaysanaa inaynu isku maamulno. Waxaan markaa leeyahay tani dee waa dhibaato xun oo dastuurkii haddaynu ka hor nimaadno waa arrin xun. Sidaa daraaddeed waxaan tale ku soo gebagabaynaynaa, war waxaani inta wakhtigii ku habboonaa iminka maaha in arrintan dib loo baadho, in wakhti kale la geliyo weeyaan. Sidaa daraaddeed dastuurka ha loo noqdo. Lexejeclaa naga haysa halkani, waa in sidaa ay tahay iminka lagu daayaa oonan dhibaato iyo colaad ummaddan loo horseedin. Dowladda Itoobiya ee jaarka nahay dhibaatada iminka food saartay waxa keenay xuduudihii laysku qalday. Sidaa daraaddeed ragga aqliga leh, gabdhaha aqliga leh, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta reer Somaliland, waxaanu leenahay dee shan iyo maalaha 20 sano bay arrintani jirtay. Marka ayaynaa noqon arrintaas inagoona si fiican u dersin inaynu dee siyaasad ahaan arrintaasi wax ka bedelna. Iminka xaaladduna iminka waa yar adag tahay, waa wakhti kala guur. Arrintaas ha la dejiyay la tahay aniga, waana ka baxay.
Waxaan ku dari lahaa anigu horta anugu waxaan ahay qof nin Somaliland ah oo weliba asxaabta urursana qeyb kaga jiraan ayaanan u ahay. Somaliland waxaan ku ahay, waxaan u haystaa dadkan in Ilaahay isbaday unu kala maarmayn, laakiinse inay cidi cid caburin karto, cidi cid xoogi karto uma haysto. Ciddii ku hamiyeysaana way riyoonaysaa, oo taasi Soomaali hadda mid bay ku guulaysatay. Ta qoray Soomaali wada ogtahay waxa weyn reer reer ka adkaan karaa ma jiro. Anugu uma haysto inay Isaaq arrintan qabaan. Waxaan rumaysanahay koox yare inay qabto. Intiina da'daydan da'dana joogo, odaygaa iga dambeeye, laba oday iga dambeeya da'daydan aanu malaynayaa. Waxay berigii Soomaalidu si ay wada jirtay sigistiyadiisi waxaa la odhan jiray meel Aadan Yabaal la odhan jiray baa jirta. Aadan Yabaal oo tuulo yara waxaa ka soo bixi jiray sagaal qofaa ka soo bixi jiray. Xamar oo caasimadii waddankaana labaa ka soo bixi jirtay. Marka lixdan gobol waxaan u arkaa anigu Aadan Yabaalayn baan u arkaa. Meel inay Hargeysa nambar ka badato, nambarkii Awdal ka soo bixi lahaa lixdaa goobood laga badiyo. Warniyo waxaan arki jirnay election maalintuu dhacayo la boobo, election 8 bilood ka hortiid la boobo. Waa dee koobay ka noqon iyadana taarikhda ku qoraysaa oo in laga sameeyo halkaa in hadhow lagu qaato electionka lixdaa goobood ay ka bataan Maroodijeex iyo Awdal iyo meelba ka bataan oo lagu qaato 8 bilood ka hor in la boobo election. Waa sheeko ku cusub dunida Afrika oo aada u kharibnayd bay ku cusbaanaysaa. Marka waxaan leeyahay warniyow, waxaa jirtay xuur baa jirtay xagga galbeedka, xuur baan ahnaa. Saddex qoorood bay lahayd. Markaa mid baa cuntada qaadi jirtay, taasaa badanaa dee yar dheeraatay. Maalinta dambe ayaa kuwii kale ayaa mid ka mid ah gundhisay wax meesha yaalla. Tii dheereed, qoortii dheereed baa ku tidhi, "Waa suna, inaga tuur." Waxay tidhi tii gaabna, waxay tidhi, "Waan ogoo suna oo inaan waan u liqay."
Maxaad u liqday? Waxaa oday baa jiray isaguna yidhi dhuuxuu jeclaayo, dhuuxiibuu huu yidhi, markaasuu dhuuxii baa ayaa dhaafay oo muu carabka ma sii marin. Waxaan la calfanahayaa buu yidhi. Wareedhe, ma waxaad rabtaa inaan sun liqno oo ilan isku calool baynu naho, meel baynu ku wada jirnaa, meel baynu ka midnaa, inaan sunkaa liqno annagana dannoo maaha, idinkana dannoo maaha. Ummadda Somaliland aqaanaana heerkaa ma gaadhiso. Hadda waa la geli doonaa insha Allah, wax xal wanaagsan in laga keena ayaan ku rajo weynahay. Bad laakiinse war yiinaan dhayalsanin. Haddii nabadaan bariga ka keennay inaan galbeedka dabgelinaa iminka nasiib darro weeyi. Waxaan aniguna ku raacsanahay nimanka walaaladaya ee iga hor hadlay. Waxaanan leeyahay maanta in la yidhaaho lix goobood oo ilaa wakhtigii Ingiriiska waqti halkaasi ahaa ha laga soo gooyo. Somalilandna waxaan ognahay inay Somaliland ku tahay xadkii ay mustacmaladu dhigtay inay ku tahay. Waxaan u sheegayaa dadka nabadda jecel ee labada dhanba ku jira, beesha dhexe iyo beesha galbeedkaba, in ay walaaltinimadii ilaaliyaan. Beesha galbeed weliba dhexe waxaan leeyahay, waar markay dadku ku kaftameen ay leeyihiin Maroodi Jeex baa laan la noqonaysa, dee ma Eritrea iyo Itoobiya soonigii moodayay Maroodi Jeex inay Zaylac leedahay, Maroodi Jeex inay Lughayo leedahay, Maroodi Jeex inay Berbere leedahay, Maroodi Jeex inay Laasqoray leedahay. Maxaa landlocked yacnihii halka la odhanayaa? Waxaa kale oon u sheegayaa ummadda nabadda jecel in ay arrintan meesha ka socota ee ay dowladdani waddaa inay arrin aada u khaldan tahay. Waxaan leeyahay taariikhtani mid u eg baa 60kii dhacay markii distariyada la sameynayey oo Hargeysa aada loo riixayey in ay gobolka markii la abuuriyey Boorama oo lagu gaadhay ilaa in la sameeyo dilo korkeega in xadkii la geeyo. Waxaad moodaa in haddana mar labaad ay soo noqonayso oo aa la leeyahay meel nin Isaaqi degan yahay dhul Gadabuursi lagama xukumi karo. Godob wey taasi, way fool xun tahay. War waan wada leenahay dhulka. Hargeysa waxay leedahay, Booramay leedahay, Zaylac bay leedahay, Burcay leedahay, waa la wada leeyahay. Laakiinse in la yidhaaho halkaasi dadka hadduu qof ka dego inaan meesha laga xukumi karin, dhulka Awdan laga xukumi karin, waa gaf weeye. Tii hore 60kii halkayna geysay waad ogtihiin, meel xun bay naga tuurtay. Dee haddaan caqli leenahay inaan ku baranayna waxa la qof laba dab markuu dab laba goor kuma wada gubto, inaan ka faa'iidaysano weyn. Odayaasha hadlaya ee Abshir iyo Suldaan Abshir iyo afhayeenka ugaaska Muuse Carab iyo Dhawal, Suldaan Dhawal oo horteed hadlaya iyo war dadkaasi walaalnimay ka talinayaan. Waxaan u sheegayaa dadkii kolka hore nabadda ka soo taliyey iminka wax badanay kama noole eh, Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Cabdi Waraabe iyo Cabdulqaadir Jirde iyo war wixii ka noolo haddana mar labaad baa gurmud laydinka baahan inaad ummaddani badbaadisaan. Qoladan wadatashiga laydhaa ee aada uga hadashana waxaan leeyahay barnaamijkii ugu muhiimsanaa kan idin yeelaaye waar dadka soo dhex gala oo meeshani khatartan ummaddan ka saara, in waxaan la wada leeyahayna ha loo sheego. Annagu markaa dadkay qurbaha joogaa odayaashaasi hadlay waxay leeyihiin toos baan u taageersannahay, mana haysano inay Hargeysa landlord tahay, inay Hargeysa Berberana leedahay, Lughayana leedahay, Zaylacna leedahay, intaasoo xeeboodba iyadu leedahay, xeebta laga bilaabo Zaylac ilaa Luscayo inay dadku wada leeyihiin ayaan u haysanaa. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaam ayaa wuxuu yidhaa la yidhi walaalkaa caawi markuu gadaran yahay iyo markuu laga gadaran yahayba. Marka sida asxaabtiiba waxaa ku tidhi, Nebi Allow, garanay marka laga gardaran yahay, laakiinse markuu gardaran yahay seenu caawinaa? Wuxuu yidhi marka uu gardaran yahayna joojiya, marka laga gardaran yahay markaa labadood caawiseen haddaad khaladkii ka joojiseen. War reerkan beesha dhexe dad isku raacaya waxaa maahee, laakiinse dee intii khaldan ee waxaan samaynaysaa joojiya, isku caqli noqda. Ilaahay nabad buu ina siiyey. Marmar baa inta badan nabadda marka muddo la joogo la kibraa. War Soomaali waxaa tidhi Wiilwaal baa wuxuu yidhi wiil rag hooyadina u tiyo wuxuu ku dhaamo waaye. Waxaan leeyahay reer reer ka adkaan karaa ma jiro.
Walaaltinimo waxaan ku gaari weynana dhib iyo hawl kuma gaadhano. Nabad baan intaasoo haysanay. Odayaashii intaa ka hadhay iyo inta kale ee iminka odayaalada soo baxay ee caqliga leh ha wada tashadaan, meeshaa nabad ha laga raadiyo. Haddii aan Somaliland ku tahay Somaliland xadkii Ingiriiskana, dee sidii ha loo daayo oo yani wax bedelaya yaanay jirin.
Sacad Samatar weeye again. Waxaan u mahadnaqayaa istuudiyahan nagu soo dhoweeyey shirkan jaraa'id iyo dhalinyarta iyo odayaasha ka soo qayb galay dhammaantiin. Waad salaamantiin.
Mudanayaal iyo marwooyinba, halkaad nagala socoteen aad naga dhegaysanayseen wuxuu ahaa Kalsan TV oo nagu martiqaaday shirkan jaraa'id. Waxaana filayaa in nuxurkii ugu muhiimsanaa la taabtay oo ahaa lixdaa goobood ee muranku ka taagan yahay ee baadilka ku socda in la joojiyo, sidoodana lagu dhammaystiro hawshaasi oon hadal dambe laga maqlin. Intaa waxaan ku raacinaya, ku darayaa, waxa weeyaan bini aadanka, waxa weeyaan nimanka siyaasiyiintii kolba waxbay ku mashquuliyaan. Marka waxa weeyaan hadda ka hor Gadabuursi wuxuu ku mashquulsanaa wax lanoo kordhiyo, si taa loo iloobo ayaa tan loo keenay, walaalayaal. Marka insha Allahu waxaan tolkay iyo dadkayga u sheegayaa inay mid noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.